Heer caalami ah oo ka socda Hay-adda Sanduuqa Horumarinta iyo Qorsheynta Caalamiga Adduunka oo loo soo gaabiyo WFDP ayaa maanta Muqdisho kula kulmay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyagoo ka wada hadlay hirgelinta mashaariic horumarineed oo hay-addu ugu talagashay in Soomaaliya laga fuliyo, taasi oo ku saabsan horumarinta xuquuqda aadanaha. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha hay-adda WFDP, Ambassador Akram Sakahaad, ayaa ra-iisul wasaaraha ka warbixiyey qeybaha ay doonayaan inay ka fuliyaan mashaariicda ku aadan arrimaha bini-aadamtinimada. Dhan kale, wafdiga hay-adda WFDP ayaa la kulmay qaar ka mid ah wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, sida wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Khadiijo Maxamed Almaqsuumi, wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Mudane Bashiir Macalin Cali. Kolkii uu soo dhammaaday kulanka wafdiga ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxaa warbaahinta u warbixiyey madaxweynaha hay-adda WFDP, Ambassador Akram Sakahaad.
We agreed together to work.
Waxaan ku heshiinay inaan ka shaqayno dhowr qaybood, sida waxbarashada, awoodsiinta haweenka oo iyaga mudnaan gaara u leh, amniga iyo maalgashiga oo aan la wadaagno wasaaradda haweenka. Waxaan u bandhignay fikradaheenna ku aadan fursadaha maalgashi ee dalkan. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu muujiyey inuu danaynayo inuu mashruucan ka sameeyo halkan. Waxaa kale oo aan ka hadalnay horumarka tiknolojiyadda dalka, kaasi oo aynu rajaynayno in maalgashigiisu noqdo mid fudud. Waxaan rabnaa inaan sheegno inaynu ku aragnay Soomaaliya maanta iyo labadii maalmood ee u dambeysay booqashadeennii wax aanan filanaynin. Soomaaliya waxa ay leedahay meelo qurux badan, waxa ay leedahay meelo nabdoon oo ka duwan sida ay saxaafaddu meel kasta ka sheegto, oo ah inaan halkaan la imaan karin ama maalgashi lagu samayn karin ama xitaa aan la joogi karin saacado kooban. Maya, Soomaaliya sidaasi ma aha.
No, it's not like that.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.